Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu furaayey dad gaaraya 105 ruux, kuwaas oo noqonaya ergada soo dooran doonta 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Cabudwaaq, ayaa maantayta ka furantay gudaha degmada Cabudwaaqa. Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha golaha guurtida, dhalinyarada, haweenka iyo weliba 105-ta ruux ee ergada u noqon doonta soo doorashada 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka. Hore munaasabadani waxaa ka hadlay xubno ka socday golaha guurtida ee degmada Cabudwaaq, ayagoona si isku mid ah u soo dhoweeyey golaha deegaanka ee degmada, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in masiirka deegaankani laga tashado, ayna maantayta gacantooda ku jirto 105-tani ruux.
Waa daahfurkii konsolka weeye. Waa soo dhoweynaynaa. Ree Caabudaaq haddaan nahay, ree Caabudaaq haddaan nahay, lama rabo inaannu nahay ruqa ninkii lahaa saynta uga fadhiyo ma kacdo, lama rabo. Inaan horumar gaarnaan rabnaa, inaan wax dhisannaan rabnaa, dadka inaan raacnaan rabnaa, dadka inaan raacnaan rabnaa, Soomaaliya inaan raacnaan rabnaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo ka shaqaynaynaa oo raalli ka nahay oo udaafuraynaa wixii Mareexaan qaar ha qado, qaarna ha helo, ha bursado, wixii oo dhan waa isla godkii. Waxaan soo dhowaynaynaa inaannu furno oo ka shaqayno oo fasaxno haddii alle konsolkii.
Maanta markii koonsalka la sameeyo oo ergadu ay doorato shakhsiga ku habboon oo qof walba loo doorto koonsalkaas loo doorto, qof walba wuxuu ku qanci doonaa wanaagga ee dadkuna wuxuu wada higsanayaa ama ku filan waa wanaagga. Waxaan leenahay koonsalka ha la soo dhoweeyo, ha la doorto. Sidaasaan u nimid in la daahfuraan rabnaa, diyaar baan u nahay.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Galmudug Mahad Xasan Maxamed, wasiirka waxbarashada ee Galmudug Ibraahim Ciro iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Duraan Xasan ayaa si isku mid ah uga hadlay goobtaasi, waxayna 105-tii ruux kula dardaarmeen inay waajibaadka ka saaran horumarka deegaankani ay gutaan, ayna yihiin dadka maantayto laga sugaayo inay deegaankan hoggaan wanaagsan u soo saaraan.
Nabadgelyadii Caabudwaaq oo ah dadku markay nabad helaan inay mustaqbal iyo horumar samaystaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad ka faa'iidaysanaysaan wakhtigiinna, inaad jeceshihiin inaad heshaan golo degaan oo xuquuqdiinna aad kula xisaabtantaan. Ergadiinnan waxaa la iskugu kin keenay inaad dadka u soo xushaan dadka indhaha u noqon lahaa.
Waxaa sharaf weyn maanta deegaanka u ah in shacabku isugu yimid maantayto si u doorto counsilkii degmadan xukumi lahaa, awooddiina ay gashay gacanta shacabka. Maanta kabacdina Cabudwaaq aan laga samayn doonin guddoomiye nominate ah oo dowlad dhexe iyo mid dowlad goboleed mid labadaba idiin soo magacowday. Dadku dhammaan ma ahan 100% inuu wax isla raaco, laakiin waxaa muhiima dadka inta aqlabiyadda inuu wax isku raacdo.
Maanta waxaynu isugu nimid, waanigii warqad qoray maalin dhoweyd, ballan baanu lahayn in ergooyinka la soo aruuriyo, in aynu dardargelinno hawshaan, in aynu wiigagan soo socda aynu noqonno maamul golo degaan oo loo dhan yahay oo magaranaysaa la wada dhistay leh oo doorasho ku yimid. Waxaan qabaa qof naga mida oo hoolkan ku jira oo arrintaas diidan inaysan jirin. Waxaan qabaa inaynu isla helnay inteedii badnayd, hadda inta ugu yar oo ugu hoosaysana aanu isla heli doonno.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay 105-tan ruux ay doorasho u qabtaan boqolaal ka mid ah bulshada kala duwan ee magaalada Cabudwaaq, kuwaas oo u tartamaya 21-ka kursi ee ay yeelan doonto golaha deegaanka ee degmada Cabudwaaq. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.